Waa hagaag daawadayaal, waxaa nala jooga Mustaf Maxamuud Geydhe oo laba wada dhalatay ama ilmo adeer ay yihiin Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, kana mid ahayd dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Ehelada marxuumadda Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiyihii degmada Cabdicasiis waxa ay saluug ka qabaan qaabka ay geerideeda u dhacday. Waxaa nala jooga Mustaf Maxamuud Geydhe oo ehelka matalaya. Mustaf, soo dhawow, saluugga aad ka qabtaan geerideeda.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii meesha ku dhimatay ay ku jirtay walaashay, Ilaahay ha u naxariisto. Sabaax Asad Geydhe waxay ahayd walaashay, waxay ahayd guddoomiya degmada Cabdicasiis. Waxaan ka cabanaynaa oo aan saluug ka qabnaa qaabkay wax u dhaceen. Gobolka Banaadir amnigiisa aad baa loo ilaaliyaa, saasay tahay haddana waxaa dhacaya shir amni. Sida hadda naloo sheegayo, waxaa laleeyahay waxaa isku qarxisay qof dumar ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba guddoomiye iyo wax noocaas u ahayd. Shirka laga hadlayna shir amni buu ahaa. Waxaan ka cabanaynaa oo dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo laamaha ammaankaba, waxaan codsanaynaa annaga walaashayo inay cadaalad hesho, maadaama ay guddoomiyihii degmada ahayd, meeshuna meel aada loo ilaaliye ahayd, qof dumar ah oo baahiyaha gaarka ah qaba in meeshii, sida naloo sheegay, shir amni baa dhacayay. Maadaama shir amni dhacayay, ammaankuna waa adag yahay. Qofka isqarxiyena waa qof laleeyahay wuxuu ka socdaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan ka cabanaynaa oon rabnaa inaan hello cadaalad, cidda fududaysay, cidda ka dambeysay yaan ka cabanaynaa.
Daawadayaal, hubanti uma hayno qofka isqarxiyey inuu ahaa qof matalaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, laakiin waa tuhunka ay qabaan reerka ama ehelada Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiye degmada Cabdicasiis, dadka geeriyoodana ku jirtay. Hagaag, haddii aan kusoo laabto Mustafa oo adiga, dad badanaa qaraxii ku dhintay sida dowladdu sheegtay, maxaa idinka idinka soocay dadkaas?
Marley dadku bini aadanka ay qof walba ehelkiisa iyo qofkiisa sida uu uga naxayo waa isaga iyo fikraddiisa. Marka annagu waxaan ka cabanaynaa qaabkay wax u dhaceen, maadaama uu meeshu shir amni laga hadlayey, baaritaanaa jira, ciidamo xooglaa meesha jooga, aad iyo aad baa loo waardiyeeyaa. Marka in intaasoo dhan ah meesha gaari ma soo gelin, qaraxa ma soo gelin. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno dadkii ka dambeeyey hawshan ee fududeeyey.
Ma u tagteen dowladda oo ehelkii maadaama aad ka mid tahay, ma tagteen xafiis dowladeed, kuwa ammaanka qaabilsan ama kuwo kale, idinkoo sheeganaya inaynan laqi karin sida wax u dhaceen?
Maya, weli ma aanaan tegin, laakiin weli waxaa naga daadegila qaabkay wax u dhaceen. Qaraxyo way dhacaan, dad waa ku dhintaan, Xamar wax badan bay ka dhaceen, laakiin meeshan meel goob aada loo ilaaliyo ahayd, gobolka Banaadir oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Haddana qof dumara oo indhalaa baa la sheegaya, oo sida naloo sheegay, oo baahiyaha gaarkaa qaba yaa meeshii soo gashay. Baaritaanaa jira, ciidan baa jooga. In marka intaasoo dhan iyada ay jirto, haddana xafiiskii guddoomiyaha uu qarax ka dhaco, wax noo cuntamaysa ma aha.
Haddii dalabkiinaan dowladdu aysan ka jawaabin, maxaa idin xiga tallaabo ahaan?
Marley annagu waxaan wax uga fadhinaya waa dowladda dalkan. Madaxweynu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, laamaha ammaanka jooga. Waxaan ka rabnaay waa cadaalad. Annagu waxaan rabnaay, annagu hadda wax tallaabo aan qaadayna ma jirto, laakiin waxa aan codsanaynay inaan cadaalad helno, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay, ciddii qaraxan soo abaabushay ee inta heerkaas gaarsiisay uu meeshaas tegayo ilaa uu xafiiskii guddoomiyaha qaraxu tegayo, cidda intaasoo dhan fududeynaysay. Marley wax iskama soo galaan meeshuna waa meel goob aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay dadkii ka dambeeyey hawshan ee qaraxan fududeeyey ee dadkan mas-uuliyiinta allaayey in cadaaladda la hor keeno. Taasaan ku qancaynaa.
Sabaax, bal haddaad taariikhdeeda in yaro kooban nooga waranto, dhimashadeeda, ma qof xaasay ahayd, ubad miyay ka tagtay, qof noocee?
Maya, Sabaax waxay ahayd caruur hore, hal wiil bay haysatay. Hadda laakiin waxaas oon ku ogeyn ma u jiro, laakiin gabar waxay ahayd wax baratay oo aqoon leh oo maasha Allah oo bulshaawiya oo aad iyo aad u wanaagsan oo aqoon leh oo dadka soo dhaweysa oo wanaagsan bay ahayd.
Allah u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiyaaleen.
Ha Haddaan xaqiiqada laga hadlin oon xaqiiqada la wajihin oo korkaas leel iska marmaro, wax ma hagaagaayaan. Dib heshiisiin marar badan ma maqlino. Yaa dib heshiisiin loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa in marka horeba heshiis ah, inay hotel ku wada qadeeyaan ogol oo miiska dhinacan ka fadhiisto, kana dhinacan ka fadhiisto. Yaa wax kor waxaa loogu qoraa derbiga ah dib heshiisiinta. Maxaa la dib heshiis? Way wada fadhiyaan be. Yaa la heshiisiiyaa? Dad aan miis isugu imaanaynin, dad aan is arki karaynin, dad isdilaaya, dad ayna waxba ka dhaxaynin ayaa la heshiisiiyaa. Dhibka hadda dadka isku haaya ee sida aan u dhibannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahayna, xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan. Mucaaradkaan hubaysana xataa mushkila male, mogta dhib kuguma haayab, xagguu istaagaaya, kelimuu iska jeedinaya. Dowladdu way khaldan tahay, dowladdu way khaldan tahay. Ma loo dhintaa? Ma loo dhinto? Dowladdu khaldan tahay. Kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegaya la iska dhaaf bis. Ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeriga, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qaylo, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baan, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, korle ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Walilahi, war adi maxaa rabtaa, adna maxaa rabtaa? Soomaali waxay yidhahdaan haddii la isla ogolaado bal maxaan isku haynaa, marka dambe xal waa la helaa. Laakiin haddii la taagnaado waan soo afjaraaya iyo waan soo afjaraaya, 30 sano aa la is soo afjaraayey, waxna lama soo afjarin. Marka 30 kale ma ku darsanaa marka si la isu soo afjaro, mise xal kalaan raadinaa oo ah war aragnay meeshaan see xaal yahay? Waxa baabi'ina waa ummadda Soomaaliyeed, waxa dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa sii baaba'ay reer Muqdisho. Muqdisho mogtay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sabir badnideeda Muqdisho magaalo la mida ma jirto. Waxa ka dhacaaya iyo sida ay tahay waa sida mogtay dhulka. Alam najcal alarda kifaatan, soo Ilahay ma dhihin axyaa'an wa amwaatan? Dhulka waxaa la yidhi ka nool iyo ka dhintayba wuu kaafiyaa. Ka noolna kor ayuu kaga socdaa oo kaga nool yahay, kan dhintayna hoosuu ka degan yahay. Kan hoos ka degan kuwo waxaa jira cadaabulqabri ku jiro oo la ciqaabaayo, wax og ma jirto. Dhulku sabir badanaa, waa u daboolan tahay. Hoos waa laga jucinaya, kuwii ahlu naarka ahaa hoosay ku jiraan, korna waa lagaga socdaa. Alam najcal alarda kifaatan waay. Marka magaaladan Muqdisho waxay tahay waa magaalo oo kifaatan oo dadkii way ku filan tahay. Wax kasta oo lagu sameeyo waa iska taxamule, dhibba ma arkeen, waa iska jooge, waa la tumaa, waa iska socone, waa la tumaa. Weli ayagoo dhahay maaragtay waa goosanayna annaga Soomaaliya wayna dhibtay, ma jirto. Nagu kor socda la idinka Ilaaha jooga laan iska leenahay. Laakiin waxay u baahan tahay inaan tashanno dhahno maxaa xal inoo saan yeelnaa. Xataa mogtahay qofka haddii aad iska kari weydo, xataa waa la iska tuutuugaa mogtahay. Walaalow maxaa iga rabtaa ala dhaha, xataa walaalow maxaa iga rabtaana lama le, la iskamana celinaayo. Jugjug meeshaada joog, kolba madax un ha loo dhigo, madaaficii lasoo turiyo, qarxii lasoo dhigo, kii dhinta ha lasoo aaso, Ilahay u naxariisto. Markaas kulli waa lasu wada ducaynaa, intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto, inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaana. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamku ku jiraaye. Islaamkeena iyo diinteenna intaan aamino, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seenla lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oon war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jiraa marka.
Dowladdu aysan ka jawaabin, maxaa idin xiga tallaabo ahaan?
Marley annagu waxaan wax uga fadhinaya waa dowladda dalkan. Madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, laamaha ammaanka jooga. Waxaan ka rabnaay waa cadaalad. Annagu waxaan rabnaay, annagu hadda wax tallaabo aan qaadayna ma jirto, laakiin waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno. Ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay, ciddii qaraxan soo abaabushay ee inta heerkaas gaarsiisay uu meeshaas tegayo ilaa uu xafiiska guddoomiyaha qaraxu tegayo, cidda intaasoo dhan fududeynaysay. Marley wax iskama soo galaan meeshuna waa meel goob aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay dadkii ka dambeeyey hawshan ee qaraxan fududeeyey ee dadkan mas-uuliyiinta allaayey in cadaaladda la hor keeno.
Taasaan ku qancaynaa.
Sabaax, bal haddaad taariikhdeeda in yaro kooban nooga waranto, dhimashadeeda ma qof xaasay ahayd, ubad miyay ka tagtay, qof noocee?
Maya, Sabaax waxay ahayd caruur hore, hal wiil bay haysatay. Hadda laakiin waxaas oon ku ogeyn ma u jiro, laakiin gabar waxay ahayd wax baratay oo aqoon leh oo maasha Allah oo bulshaawiya oo aad iyo aad u wanaagsan oo aqoon leh oo dadka soo dhaweysa oo wanaagsan bay ahayd.
Allah u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiyaaleen.